Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay. Maanta anoo dhiigga igu karsan yahay oo safaaraddii Soomaalida soo nacla tuwaaleeyey. Wallaahi waa soo nacla tuwaaleeyey. Wax la nacla tuwaaleeye waa tahay asbuuc kaamila. 2 asbuuc baan maalin walba manduub baa lagugu darhayaa. Waa u dawaamay, ayagii baan u dawaamay. Halkaan sii, halkaan ka bax, halkaan ka bax, manduub baa lagugu darayaa, manduub baa lagugu darayaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaah baan ku dhaartay, safaaradda Yuhuudda haddaan aado midhaa inaan intaa laysoo celceliyeen. War waxaanu maxay ahaayeen? Laa xawla walaa quwata. Soomaali waxaa dhibta uga bixi weyday iyo dhibaatadu waxa weye dulmiga ay dadka ku hayaan weeye. Kii meel loo dhiibaaba waxaad u malaysa guriga hooyadiis inay tahay oo uu meel iska fadhiyo oo waxa weeye aduu saa kuu fiirinayo. War maxaa iga fiirin haddee warqad baan kaa rabaaye. Saacad, saacatayn, 3 saacaad baa dul taagnaanaysaa. War waxaas macquul mata? Laa xawla walaa quwata illaa. Dadna baasaboorradooda waxaa ku yaala ay waqtigii wax dhibaataa kuu soo gaarta soo na soo wac, meeshaadaan kuugu imaanayna. Annaguna intaanu meeshooda ugu tagnay oo aanu laba asbuuc u dawaamnay, waxaan ka rabnaana waa wax telefoon ay ku hadli karaan oo ay kaaga dhammayn karaan, ay weydiin karaan, xataa weydiin karaan, war waxaasaan rabnaa, ma noo yeeli kartaan, ay dhihi karaan. Wallaahi bilaahi maanta dhiiggaa igu soo karay. War maxay tahay waxa kan? War waxaan ma nolol baa? Waxa waddanka iyagii u hagaagi waaye oo dhibta ugaga bixi waaye waxa weeye waa dulumka. Ninkii meel loo dhiibaba guriga ayeydiisay noqonaysaa. Dulumka weeye masaa'ibta ay ku dhex jiraan. An xasbuna Allahu nimcal wakiil. Wallaahi maanta dhiigga igu soo kariyeen. Asbuucayn kaamila baan usii dawaamay, usoo dawaamayay. Beri soo noqo, saa dambe iyaga aakhirka iyagii baa isdagaalay. Aakhirkii shalay bay ahayd, doraad bay, maxaa waa kana keeray kada kada kada, iyagii baaba iswada qabqabsaday. Maxaad ugu dhammayn weyda? Maxaad u yeeli weyda? Maxaa u keeri weyda? Maxaa u keeri weyda? War sidaa islaamnimo miya? War sidaa islaan waxaan arkay maanta tiri in faralay mariyo aan waddanka ka baxo baan waxaan raadinahaya bil kaamila, bil dhalatoo dhammaato baan raadinayay tiri. Ilaahay ku dhaariyo, taa macquul ma tahay? Wax macquula ma tahay? Qof maskiina oo halkaa maalin walba mushwaar u soo raacay oo aan baabuurba haysanin oo xaaladiisa Ilaahay og yahay oo waddanka inuu ka baxa raba, war faraha halay mariyo, waa laysoo diiday, faraha halagu mariyaa la yidhi, warqad isiiya. Wax bil lala laalaabto miya? Hal bil oo kaamil ah. War dadkan yaa dadkan waxaa sidaa xaq miyaa? War sidaa xaq miyaa? Ilaaha idinku dhaariye, sidaa xaq miyaa? Wallaahi waa dulum weeye. Ilaahay kuwan kuwa dhaamo ka khayr badan Ilaahay ha noo keeno. Kuwan kuwa ka khayr badan oo muslimiintiisa u gargaara Allah noogu bedelo. Waa dulum weeye wallaahi bilaahi. Maanta waxaa weeye dhiiggaa igu soo karay baan ku iri. Asbuuc kaamil aan iska aamusnaayo, maalin walba tagaa, mushwaar baa kaa baxaya, baasiin baa kaa baxaya, maalin walba halkaas adoon quraacan subaxdii oo xaaladaadu xaalad tahay baad iridka ka fadhiisanaysaa, sugaysaa bal inta la furayo. Haddana waad gelaysaa gudihii baad waxaad fadhiyaysaa. Maanta mid baa qorfadii dumarku ku jiro oo dhan nalkii nagu damiyey, dam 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 dam. Inuu salaad aaduu rabaa oo haddaad aadis ma salaada aadid, maxaad nalalka noogu dandaminaysaa? Bal adigu ka sheekee, nalalkii oo dhan buu nagu damiyey. Ilaah baan ku dhaartay, dam iyo dam iyo dam nagu siiyey. War wax macquula mata? War waxaasoo kale adinku weligiin ma aragteen oo maqasheen oo ka sheekayseen? Adduunka dulumka ka jira wallaahi alcadiim waad yaabaysaan. War waxaa leeyahay waa safaaraddiinnii baa la leeyahay, waa qunsuliyaddiinnii baa lagu leeyahay. Taasoo taasna taas waa xaaraam weeye. Wallaahi waa dulum weeye, dulum aabbihiis weeye. Ilaahay ha yasiro, Ilaahay ha yasiro, Ilaahay ha yasiro. Waxaa weeye taan oo kale lama aragyo, lama maqli, lagama sheekayn weeye adduunkan. Sidaasaan ku iri, looma baahna. Qofku waxa weeye meeshuu mas-uul ka yahay waa inuu Ilaahay uga baqaa, waa inuu Ilaahay uga baqaa, dadkeedana Ilaahay uga baqaayo oo yidhaahdo war dadkan masaakiinta ah ood maalin walba halkaa kuu soo aadaya, muxuu ahayto, war waxooda u dhammeeyeyse berri kugu soo noqonin. Waxaasba kuma jiraan. Qof aan lacagna laga qaadaninna waxba looma dhammeeyo. Meesha qof aan biyaha laga qaadin, xalaawadda laga qaadin, loomaba dhammeeyo. Saqiir iyo kabiir waxaa lagaa sugaya inaad wax ballan qaadid. Waa lagu dhibayaa, lagu dhibayaa, lagu dhibayaa ilaa aad tiraahdid war waxbaan bixinayaa, bal waxayga ii dhammeeyo. Kuuna dhammayn mayaanina, waa waxa weeye waa nafka dhac, waxaagiina waa lagaa qaadanayaa. Marka waxaan idin leeyahay.
Adduunkan wallaahi waa dhib weeye. Dadakan ma aragtaa, Soomaali kii wax loo dhiibaba waa mid muxuu ahayte inkaartii waaridkiis ku dhacday weeye. Subxaan Allah, oon dadkiisa u turaynin, naftiisa iyo ilmihiisa iyo dadkiisa iyo ma ahana wax kale uu ka naxayaa male. War dadka, war laguma shaqaalaysiin inaad dadkaaga bas aad wax u qabatid, aad hooyada iyo aabaha iyo walaalkaa iyo ilmahaaga bas inaad u qabatid laguma shaqaalaysin. Waxa laguu shaqaalaysiiyey, war qofka waxba ka qaadba, biyahaba kaba qaadba, baasiinkii ka qaad adiguu shaqayn lahayd oo dhib ma lahan. Qofka bilow aadanka waxaa weeye safra waxna gara waxna gadaa la yiri, ka qaad dhib ma leh, laakiin qofka wax u qabo ma ahan inaad qofkiina meesha ku bahdishid, waxa weeye uu ku daalo oo naftu kaga dhacdo oo mushwaar ku jiro ma ahan. Marka Ilaahay subxaana dada kan Ilaahay khayrkooda hana soo aadiyo, dadkan khayrkooda Allahna soo aadiyo. Wallaahi waa dulum weeye. Soomaaliya waxay u kici weyday oo u waxayn weyday waa dadka caruur yar yara waxaad arkaysaa meesha ku gamaaday oo tan iyo saaka meesha lala fadhiyo. War damiir male dadkan, damiirkii baa ka dhintay. Xasbuna Allahu nimcal wakiil baan leeyahay. Wallaah maanta waa ku soo xanaaqay, iga raalli ahaada haddaan hooyo muxuu hayto maanta tii dheereed ku hadlaysa haddaan ahay, iga raalli ahaada. Kuwaasaa iga soo xanaajiye wallaahi bilaah. Ilmo yaryariisa oo dhibaataysan oo meesha ku gamgamay baad arkaysaa, haddana ay iyagii ayba murtaaxan yihiin oo ay qolal ku jiraan, nin walba yiri nin intuu sidii kalabkiisa hor fariisiyey yaan la ii soo gelin. Marka Ilaahay idankiisa Allah yasiraha, Ilaahay ha noo yasiro, Ilaahay ha noo yasiro. Walaalahayga dhammaantiina iga raalli ahaada haddaan waxaan idin cajabinin adiga maqlaysaaniin, iga raalli ahaada. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.